Halkuu ka yimid calanka dowladda hoose ee Muqdisho? Taariikhda runta ha laga sheego. Calanka dowladda hoose ee Muqdisho waa calankii saldanadii reer Yacquub ee boqortooyadii loo yaqiin Hiraab. Markii ugu horreysay ee Talyaanigu uu yidhi waxaan magaalada u sameynayaa dowlad hoose oo ku shaqeyso nidaam casri ah, waxaa lagu yidhi magaaladu ilaa qarnigii lixaad waa lahayd nidaam. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey inaan la bedelin calanka magaalada, inkasta oo markii dambe ee uu Talyaanigu xoogeystay uu ka reebay calaamadii bisha oo muujinaysay calaamad Islaam iyo saddexagalkii caddaa, uuna ku reebay labadii midab ee casaanka iyo buluugga. Waxa uuna magacaabay duqii magaalo oo ahaa ajnabigii ugu horreeyey sanadkii 1936kii, Master Romeo Cambani, oo hal sano oo keliya joogay. Waxaa jiray boqortooyo hore oo ay ka soo farcameen reer Yacquub, taa oo si nabada kula nooleed cid kasta oo dalka timaad, laakiin aan jiritaankeeda lagu xadgudbeen. Markii dambe ayaa wakiilkii boqortooyadii Ajuuraan ku bilaabay xadgudub ah inuu badiyo canshuurtii, inuu ka leexday shareecadii Islaamka ee Ajuuraanku wax ku xukumi jiray, iyo inuu soo rogo sharciyo adag oo ay ka mid ahayd in xoolaha qabaa'ilka Hiraabku aynan maalintii ceelasha cabi karin, kuwiisa oo keliyana loo daayo maalintii iyaguna habeenkii. Ma ahayn go'aan ka soo baxay gareenka guud ee Ajuuraan ee waxa uu ahaa go'aan uu gaaray wakiilkiisii loo yaqiin Cawl. Kadibna beesha Darandoole iyo Hiraabka kale ayaa ku heshiiyey inay weeraraan Ajuuraanka. Waxay dileen wakiilkii gareenka oo raadkii seefihii lagu dilay ay weli ka muuqdaan Kaxda Ceel Owl, oo aniguba aan yaraanteydii ku arki jiray Kaxda Ceel Cawl oo 2 kiiloomitir u jirta magaalada Masagawaay. Kadibna waxaa bilowday jabkii guud ee Ajuuraanka oo inta badan ay sabab u ahayd awood dheeri ah oo uu siiyey wakiiladiisii, kuwaa oo si xun ula dhaqmi jiray shacabka loo wakiishay. Kadibna waxaa bilowday saldanadii Imaam Cumar oo loo yaqiin saldanadii Hiraab oo ku fiday dhulka Hiraabka iyo deegaano kale. Waxaana xarun u ahayd Muqdisho oo horeba reer Imaam u xukumayeen qarniyaal hore. Kadibna ciidamadii Hiraab ee ka qayb qaatay jabintii Ajuuraanku waxa ay ku noqdeen deegaanadoodii si loo ilaaliyo xuduudda ay beel waliba degneed. Wakhtiga oo uu jiray xadgudub ahaa qabiilada oo dhul kala qabsanayay. Qarnigii 16aad waxaa xoogeystay Imaam Cumar oo hogaaminayay taariikhda dambe ee reer Imaam oo kuwii hore uga duwaneed dhinaca ciidamada oo uu xoogga saaray. Saldanadii reer Yacquub waxa ay sii waday xukunadii iyada oo samaysatay ciidan badeed, kuwaasi waa ka awood yaraayeen ciidamadii abtiyaashii Ajuuraanka oo lahaa ciidan badeed oo ka mid ahaa saddexda ciidan ee wakhtigoodii ugu awoodda badnaa caalamka. Laakiin kuwa reer Imaam aad ayay ugu koobnaayeen xeebaha uu xukumo, sida uu qoray wakiilkii Ingiriiska ee Zanzibar oo yidhi Cumaaniyiintii jooga Zanzibar waxa ay ka ganacsan jireen addoonta oo ay u iibgeyn jireen Carabta, laakiin waxaa dhexda u geli jiray burcadbadeed ka timid maamulka Xamar. Waxay la wareegi jireen doomaha addoonta saaran iyo Carabta ka shaqaynaysay. Xataa Carabta saaran Soomaalidu addoon ahaan ayay dhexdooda isaga iibsan jireen. Addoonta madoobi waa ku farxi jireen qabsashada, iyaga oo leh Soomaalidu waa ka naxariis badneed Carabta, annaga iyo Carabta ayna qabsadaan isku suuq ayay nagu iibin jireen. Waxaa dhacday in boqortooyadii Cumaan ay Xamar ka wateen laba ganacsade oo caan ka ahaa Muqdisho si ay ula galaan heshiis ganacsi. Kadibna way xabiseen iyaga oo leh addoonsan mayno, laakiin waan dilaynaa haddii aan naloo soo deyn Carabtii aad naga qabsateen ama aan nala siin 2000 oo ah lacagtii wakhtigaa.
Ingiriiska ayaana soo dhex galay oo xalliyey, waxaana lagu heshiiyey Carabtii mar hore ayaa addoon ahaan loo gatay ee waxaan bixinaynaa 2000, sidaa ayaana lagu xalliyey. Sida taariikhda ku cad, Muqdisho weligeed Carabu ma xukumin ee waxay ka noqdeen qaaliyaal xukaamul maxaakiim sida reer Mudafar iyo kuwa kale oo taariikhda si qaldan loogu sheego. Badmareenadii taariikhda qori jiray oo Carabi ku hadli jiray ayay ugu sheekeyn jireen inay yihiin xukaamtii magaalada. Laakiin Ibnu Batuuta oo ahaa Barbari madow oo reer Marooko ahaa ayaa sheegay in Soomaalidu ay weligood ahaayeen kuwii xukumaya magaalada, gaar ahaan Yacquub Dynasty. Boqoradii reer Imaam waxaa la ciifiyey khilaaf ka dhashay damac xoolo iyo xukun dhexdooda ahaa, waxa ayna hoos uga soo dhacday awooddii heer Hiraab, Darandoole, Mudulood ilaa ay soo gaartay heer Imaam Abgaal, inkasta oo markii dambe laysku dayay in lagu celiyo heerkeedii hore ee Hiraab Dynasty oo hadda magac ahaan keliya u jiro. Calanka reer Imaam waxa uu saarnaa jiray gurigii imaamku ka xukumi jiray magaalada oo weli ku yaala kasoo horjeedka xarunta degmada Shangaani oo faraciisa ay degan yihiin. Waxaa kale oo uu surnaa calanku xarumihii ciidamada imaamka, marka uu safrayana waa qaadan jiray. Fiiro gaar ah, taariikhda runta laga sheego, inta ka hartay waxaan u dhaafayaa dadka taariikhda ku takhasusay, cilmi baarayaasha iyo adiga. Fiiro gaar ah, wixii qaldan ka sax, wixii ka dhimanna ku dar. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay Professor Yaxya Sheekh Caamir. Haddaba daawade, adiguna maxay kula tahay?